Ugan keenay inaan iskugu imanno degmadii Sayla ee qadiimiga ahayd ee Sayla uguyaal badan. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan taliyayaasha. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Sayla Bari ee maanta oo dhan halkan noo taagnaa si ay u soo dhoweyn lahayn madaxweynuhu qaranka. Goor gaaban hadalkeed gaaban, mudane madaxweyne, waxqabadkii ugu ballaadhnaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaa gobolka Hawd labadii sane u dambeysay xukuumadda garhwadeenka ka tahay xisbiga Kulmiyaa ka hirgelisay degmada gobolkan Hawd. Soomaaliya iyo Somaliland waa markii koowaad ee biyo laga cabo, adigaana ku suntan, mudan madaxweyne. Bulshada reer Sayla iyo dhammaan gobolka Hawd way farxad geliyeen mar hadday diyaar u yihiin difaacii qaranka iyo doorashadaba. Waxaan halkan aad iyo aad mar labaad uga salaamayaa haweenweynaha reer Sayla ee sida gobonimada leh iyo carruurta ee galab maantoo leel u taagnaa